Marka maalmaha shaqadana aynu ixtiraamno oo dadku dhaqanka ha bartaan, maayaraduna maalmaha ay calaamadiyaan aanu ilaalino oonu xilkaasi saarno. Oo haddaan idhaa matalan salaasadan dadka qaabilaya inay Axmed Moogada, waa inaan salaasada laga waayin daaradda dowladda hoose, dadkuna waa inay open gate, albaabkoo iska furan, ay soo galaan insha Allahu tacaala. Maayaradu dadaal badan bay bixinayaan, dadaal aad u badan bay bixinayaan. Waxaa laga yaabaa inaynaan duruufaha ay ku shaqaynayaan war inaynaan ka hayn anu, laakiin waan oga duruufahooda. Mararka qaarkood inay xafiisyada fadhiyaan, ay shaqeeyaan, waxyaalo badan baa keenaya. Waxaa laga yaabaa markaa mashquulka ku dhacaya ee shaqadu ku keenayso ee stress kale inaydaan idinku arag ama helin ayaa laga yaabaa. Laakiin ragga maanta Somaliland jooga, 23-ka degmo doorasho maayaradooda waad ogtihiin oo maalin ay isaga dhow yihiin oo wada tashiga iyo wax wada qabsiga iyo iscaawinta. Imanka magaaladan Gabileynu joogno, meel kasta imika waxaad maqasheen gaadhi baa loo iibiyey Sheekh Gabiley, qayb bay ka hayd adeeg, Hargeysa qayb bay ka hayd, magaalo kasta, Burco, Berbera, Ceerigaabo, waxaanu isu gegeynay baa ahayd. Iminka mashruuca yaranu ka qabanayno Ceel Afweyn, Ilaahay idinkii, isagana saasaan u wadaagnay. Iminka hawsha yare cagaftaanu karayna Baki waanu wadaagnay. Horumarka iyo wax wada qabsigu wuu xoogan yahay. Shirarnimo waanu isugu nimaadnaa, taladiinna iyo dhawaaqiinna iyaguna way maqlayaan. Inkastoo mashquul aynu nahay maayarow, inkastooynu mashquul nahay, wakhtigu inagu yar yahay, waxaan idinku boda boorinayaa wakhtigiina firaaqada weekendka, weliba weekendka maalinta Jimcaha, in nin walba magaaladaada dadka aad u soo baxdo, iska dhex lugayso, dhex joogto, access ay ku yeeshaan. Laakiin maalmaha shaqada dee haddaynu nahay albaabadu ha iska balaqnaadaan, dee degmadii ma shaqaynayso, qorshii la dejin kari maayo, shaqaali lala xisaabtami kari maayo. Laakiin maalmo calaamadiya, imika annaga Salaasada subaxii weeye ay dadweynaha u calaamadsan, Arbacada gelinka dambena dadkay u calaamadsan tahay, labadaa cishay leedahay. Laakiin haddana weli reer Hargeysa albaabka dowladda hoose way taagan yihiin, albaabka dowladda hoose way taagan yihiin. Maalmaha ay taagan yihiin maaha maalmihii dadka dadweynaha la qaabilaya maaha. Shaqadeennuna dee dadweynuhu in la qaabilo maaha. Waxaa naga rabtaa in wax qabanno, waxaa naga rabtaa iskuulladiina hagaagaan, waxbarashadiina hagaagto, caafimaadkiinu hagaago, waddo in la helo, qashinka in la qaado, deegaanka in la ilaaliyo, magaalada qorshaheeda in la ilaaliyo. Waa shaqo badan. Shaqadaasina dee saacado badan iyo maalmay u baahantay. Marka maalmaha shaqadana aynu ixtiraamno oo dadku dhaqanka ha bartaan, maayaraduna maalmaha ay calaamadiyaan aanu ilaalino oonu xilkaasi saarno. Oo haddaan idhaa matalan salaasadan dadka qaabilaya inay Axmed Moogada, waa inaan salaasada laga waayin daaradda dowladda hoose, dadkuna waa inay open gate, albaabkoo iska furan, ay soo galaan insha Allahu tacaala.